Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad naga daawanaysaanba. Waa maalin Jimca, waana 16-ka bisha shanaad sanadka 2025. Khadka telefoonka daawadayaal waxaan kula xidhiidhay mid ka mid ah caa'iladda Faysal Cabdi Bootaan, Abti Ruman oo ah carruurta ilmo Faysal Cabdi Bootaan, waa Jaamic Ibraahim Warsame. Sida wax u dhaceen iyo xaaladu halkay marayaan iyo bal waxa dhaawaca iyo arrimaha dhibta la gaadhsiiyey guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaan reer Burco, gaar ahaan qoyska Faysal Cabdi Bootaan ayaan raba inaan wax ka weydiiyo. Jaamacow, soo dhowow.
Waa dhowahay Ubaxlow, adigiyo Ubaxle 24 waa ku dhowahay. Inaadeer, waxay wax u dhaceen dee dadka gadooday ee ka dagaalamay ee raggaa xidhan, haddii Ilaahay beedankeeda leeyahay, ee loo haysto, lagu haysto halkaa raggii loo hayay ee dee la weydaarsan lahaa, la yidhi waa lagu sii daynayaa, ee dee dowladdaasu ay iyadu sida ay u maamulaysaa aanay inoola muuqan dee si macquula oo dee xigmadi ku jirto. Hase ahaatee dadkii gobolka joogay ee mas-uulka ka ahaa, cid allaale iyo cid dee dadkii dejisa ama haddii Ilaahay beedankeeda leeyahay jira dee rabashadii xakamaysa, dee qof rayid ahoo shacaba oo dhagax sita in xabad nool lagala hortago oo xabad nool dee lagu garaacaa waa wax dee oo muwaadina, weliba muwaadin cabanaya oo cabashadiisa dee jeedinaya, in la xabad nool lagala hortagaa dee ma mid fiican ama habboon maaha. Talabaad, aniga faamiligaygii dhibaatadaasaa gaadhay. Lix carruura waa dhaawaca oo qaarna xabada ku yaalin, qaar gacmo ka jajaban yihiin, qaar askartu say ugu tumanaysay ilkii ka daadisay, madaxa ka wada dakran oo aan kici karayn. Maanta dee iyagoo aabbahood xidhan yahay oo uu qaranka u xidhan yahay oo uu qaranka halkaa ugu jiro, in maanta haddana lagu tacadiyo oo tacadiyad lagu sameeyo, iyagii dhibaato loo geystaa, dee wax qabanaya ama ummadda islaamka ama reer Somalilandba uu la yaabi karo wixii waxgarada ee dee aqooni ku jirtaa weeye. Maanta maaha, ma taagna rag baa xidhanun, kuwii waddanka joogay ee carruurtooda ahaa keligood ma aha ragga halkaa ku xidhan, carruurtoodii oo dhan baa wada dhaawaca. Rag badan oo meesha ku xidhan oo saraakiil carruurtoodii baa ku jirto, iyaguna dhaawaca. Saddex nin boo kalaa lay sheegay oo iyagana carruurtoodu dhaawac yihiin. Dhibaatada noocaasaa dhacday. Dee raggii gobolka amniga ka mas-uulka ahaa ee amniga ka haysteena dee iyagaaba ka hormuud ahaayoo dadka xabad laguma kala dareeriyo, inay u soo baxaan bay ahayd, inay dejiyaan bay ahayd, inay wax u sheegaan bay ahayd. Se maanta inay dee iyagii carruurtii ku tacadiyaan oo ay carruurtii raggii xidhnaa uu dhalay lagu tacadiyo oo dirayskii inta loo gashado lagu tacadiyo, dee waxna qabanaya maaha. Adduunkuna xareed maaha, guri maayo, taariikhdu way isqoraysaa.
Waa run.
Waxaa anigu ku talin lahaa, madax dhaqameed ma jira baan u malaynayaa dee ka hadlay oo arrintaa ka boga bolojees ka bixiyey, dowlad ka bixisay ma jirto. Umaba aragno dee cid hadday dowlada ka bixin lahayd dee rabshadaasay joojin lahay, xakamayn lahaayeen. De labadii qofka dhintay cid alaaliya cid u tagtay dhakhtarkay weli yaaliina ma jirto. Dee xaajadu waxay noqonaysaa baan umalaynaya nin waliba wuxuu haysta gacanta ku qaatay dee u socotaa baan u malaynaya.
Jaamacow, dhibaatada runtii ay reer Burco ka kaceen waxay ahayd sida gaarkaa u taabatay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan qoyskiisa. Si gaar ah dhibta loo geystay, dad waa laga xidhay baa laleeyahay, si gaara iyaga loo qaarkood loo taargetgareeyo, loo dhaawacay baa laleeyahay. Bal qoyska dhibaatada gaarka ah marka laga yimaado dadka kale, inta gaarka iminka iyaga u gaarka ah ama xidhan ama dhaawacan, maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaan ka sheegi karaa horta afar carruuri waa xidhan tahay, laba Faysal dhalay iyo laba walaalkay dhalay way xidhan yihiin. Lix carruurina waa dhaawac oo miduu Faysal dhalay uu ku jiro, wax dakran iyo wax gacmo ka jajaban iyo mid xabadi ku taalo, intaasuba waa jirtaa.
Waa gartay.
Waxa jiroo kale, waxa kaloo jira haddii aan Dee la soo dayn oo aan dee carruurta iyadaa la soo dayn. Dee dowladda gacanta dowladda ee maanta haysa ee gacanta ku haysa, dee ma iyaga iyo aabahood miya iyagana xadhig ugu daraan bay rabaan, aabahoodna uu halkaa ku xidhnaado.
Waa dulmi, waa dulmi taasi, dadkoo dhanna waa diidan yahay.
Dee waa dulmi cad, dowladdaasuu u xidhan yahay iyo qarankaasuu duusta u gashanaa u dagaalamayey. Dee raggii kale aan u dagaalamayniba waa kuwa halkaa jooga. Sababta maanta la iskugu maxay tahay?
Waa runtii arrin aad iyo aad looga naxo loona diido. Xalay Boqor Buur Madow oo Hargeysa ka hadlayo yidhi xogta anaa haya, wuxuu leeyahay maxaabiista waa la sii daynayaa, dowladdaana loo daba fadhiisanayaa. Arrinkaa maxaa xalabaad is leedahay imika oo dadkan iyo dalkan lagu kala qaboojin karaa ee xaaladdana ku dayi kartaa?
Dad ka xidhan 36 qof baa xidhan, cid la sii daynayaa ma jirto. Caaqiladii u tegey saakee yidhi carruurtaa la soo daayana waa loo diiday, cid la soo daynayaana ma jirta baa la yidhi.
Marka carruurtaasi maxaabiistan kama hadlayo innaga Burco ku xidhan ee kuwii laysku hayey ee lalahaa maxaa la yidhaahdaa Hargeysay ku xidhan yihiin oo waa la sii daynayaa ayaa.
War kama hayo kuwa, war kama hayo qoladaa, lamaan xidhiidhin, war kama hayo.
Waayahay, marka iminka carruurtaasi saasay ku xidhan tahay, waana la diiday in la soo daayay ilaa saacadda.
Ilaa saacaddaa waa wax alaaliya wax la soo daayay ma jirto.
Waa gartay, aad iyo aad baad Jaamaca u mahadsan tahay. Intaa ayaan ku soo koobaynaa waraysiga. Wixii xogaada haysana waad nala wadaagtay, mar kalean kuu mahadnaqayaa.
Waayo Ubaxle TV, aniga aad baa kugu mahadnaqaya inaad aad baad mahadsan tahay.
Haya inaad, thank you very much, asalaamu calaykum. Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa Jaamac Ibraahim Warsame oo ah Faysal Cabdi Bootaan marwadiisa walaalkeed. Waa caa'iladda, waa qoyska carruurtu abtiga u ahaa baa xidhan, qaar dhaawacan yihiin ee uu Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan dhalay. Xogta uu hayaanu ka waraysanaynay, xogna intaa ayuu inala wadaagay in reerkaas si gaara iminka 10 qof oo ka mid ah, 4 dhaawaca iyo 6 xidhan ay isugu jiraan. Maxaa la yidhahdaa, ay qoyska si gaara arrintaasi u saamaysay. Arrintaasoo runtii boogaha sii damqaysa, iyadana waxaan rajaynaynaa in xal loo helo insha Allah haddii Alla ka dhigo. Xaaladdu weli waa ay kacsan tahay, sida uu sheegayna dadkii dhallinyaradii shalayto la xidhxidhay ee ay ka mid ahaayeen qoyska Faysal Cabdi Bootaan waa loo diiday caaqiladii iyo salaadiintii ka war doontay ee istiri soo daaya. Halkaa igala socoteen daawadayaal waa idaacaddeenii subaxnimo Ubaxle Media 24 idinkana imanaysay xarunteennii magaalada Birmingham. Waa Jimce 16-ka bisha shanaad sanadka 2025. Mar kale intaan hawada ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.